Arooskiina laga war helay arli wada fogiyo wadamaha looga yimid waa dhaanta aroos oo Jamaal Cabdulaahi Faarax Jamaal Heelle u hibeeyey lamaanaha qarniga Ciise Maxamed Ciise Doolar iyo marwadiisa ayaan Cabdisalaan oo arooskooda ku dhacay degmada Baxdo, isagoo yidhi abwaanku waalid iyo walaal wardigaa loo qabto oo waayeeladu duceeyey waagu ugu tuse. Iyadu waa abwaangurad, laxankii Maxmed Dhaanta, muusiga Cabdi Abiib, qabashada codku waa Jeela Galmudug, waana Bigmaan iyo Shamaaxiyo idin leh guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Helele waxtarkii jacayl laba wada gartaa, aqal weydaartayo cawalo waa la tumay. Helele waxtarkii jacayl laba wada gartaa, aqal weydaartayo cawalo waa la tumay. Waqtigii arooskiina laga war helay, arli wada fogiyo wadama looga yimi. Helele waqtigii arooskiina laga war helay, arli wada fogiyo wadama looga yimi. Ciise Maxamed iyo Ayan Cabdisalaan, ubad wanaaga jecel weynaydinka bee. Ciise Doolar iyo Ayan Cabdisalaan, ubad wanaaga jecel weynaydinka bee. Lele waalidiyo walaal wardiga loo qabto, waayeladu ducey waaga ugu tusee. Waalidiyo walaal wardiga loo qabto, waayeladu ducey waaga ugu tusee. Wiilka helay ayaano wargeheysku qoray, waa cadeebe nasiibka walaal buu leeyahay. Wiilka helay ayaano wargeheysku qoray, waa cadeebe nasiibka walaal buu leeyahay. Ciise Maxamed iyo Ayaan Cabdisalaan, ubad wanaagga jecel weynaydinka bee. Ciise Doolar iyo Ayaan Cabdisalaan, ubad wanaagga jecel